Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo kumanaan shacab ah ayaa ka qayb galay baroordiiq loo sameeyey dadkii ku geeriyooday qaraxii 14-kii Oktoobar ee sanadkii hore ka dhacay isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho oo ahayd goob saxmad badan. Boorar ay ku xardhan yihiin dadkii masiibadaasi ku geeriyooday iyo sidoo kale taalo lagu xasuusanayo masiibadii halkaasi ka dhacday oo loogu magac daray 14-ka Oktoobar ayaa lagu xardhay isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho. Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Dheere oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa u duceeyey dadkii ku geeriyooday qaraxii 14-kii Oktoobar.
اللهم تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا الى الحق ولا طريق المستقيم ببركة القرآن العظيم وبحرمة حبيبك ورسولك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل آية وكل باء بركة، وبكل تاء تماما وتوفيقا.
Ta kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo la hadlay dadkii ka soo qayb galay baroordiiqda loo sameynayay xasuuqii 14-kii Oktoobar ka dhacay isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay carruurtii ay aabbayaashood ku waayeen qaraxii 14-kii Oktoobar ay siinayso waxbarasho lacag la'aan ah.
Dhammaan carruurtii waalidoontood ay ku geeriyoodeen halkan maalintii iyada ahayd, waxaan ku amrayaa ama farayaa wasaaradda waxbarashadu in carruurtaas lagala shaqeeyo in kulligood la siiyo waxbarasho lacag la'aan ah si ay u helaan fursadda ay leeyihiin carruurta kale. Waxaan codsanaynaa markaa guddigii ka shaqeeyey gurmadka, dhallinyaradii nagala shaqaysay gurmadka, wasaaradihii ka shaqeeyey gurmadka inay soo gudbiyaan carruurtii waalidiintood halkan ay ku geeriyoodeen magacyadooda, si wasaaradda waxbarashadu ay uga caawiso inay helaan waxbarasho lacag la'aana.
14-kii Oktoobar sanadkii 2017 ayaa halkaani aynu joogno isgooska Soobe waxaa ka dhacay qarax aad u weyn, kaasi oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 600 oo qofood. Qaraxaasi ayaa ummadda Soomaaliyeed gur walba uu ka saameeyey. Bile Mire Maxamed, Saab TV, magaalada Muqdisho.